Gudoomiyaha gobolka Sanaag, taliyaha qeybta booliska gobolkaasi iyo gudoomiyaha degmada Badhan ayaa ka qayb galay munaasabad ballaaran oo ay qabteen bulshada ku nool degmada Ceelbu ee gobolka Sanaag, taasi ay ku soo dhaweynayeen kuna taageerayeen ciidamo iyo saraakiil dhowaan kasoo goostay Somaliland kuna soo biiray ciidanka difaaca Puntland. Wariye Xasan Dhagayare ayaa faafahinta warkaasi inoo soo diray.
Wadan ay soo qabanqaabiyeen maamulka iyo bulshada magaalada Ceelbu, laguna taageerayay ciidamadii iyo saraakiishii hogaaminaysay ee dhowaan kasoo wareegay maamulka Somaliland, ayaa waxaa ka qayb galay duqa degmada Badhan, taliyaha qaybta booliska gobolka Sanaag, guddoomiyaha gobolka Sanaag, qurbo joog iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Ceelbu.
Soo dhoweynta ciidamada iyo hambalyeynta iyo inay maanta reer Sanaag ama dadka dega gobolkan iyo deegaanka reer Ceelbu ay hal jaha u wada jeesteen, wax muddo badanna layna ka sugaya haddaan nahay reer Ceelbu aan shalaytoo ku tallaabsannay.
Soomaalilayn kaleeto hadda ceeb looma qabo. Iyagana waxaanu leenahay, annagu Muuse iyo Nuuxtaani waa ka tashanay haddaanu Warsangelinahay. Idinkuna ka tashada oo ka wareega, maadaama uu colaadina dhex dhigay, inagoo deris ahaan jiray, xoolo isugu keen jiraan. Maadaama uu colaadina dhex dhigay, ninkaa iska qabta oo ka wareega baanu idin leenahay. Taas waa talageliyo. Tan labaad waxaan leeyahay.
Nabadoon Axmed Caynab Cali. Waxaan u imi xafladda wareejinta ee ciidamada Somaliland ahaan jiray ee ku wareegay Puntland. Waxaan u imi hambalyadooda. Waxaan leeyahay hambaliyo, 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 maadaaba saaka Ceelbu ciidamadii joogi jiray ay yihiin ciidamo Puntland, saraakiishii joogi jirtay Ceelbu ay tahay saraakiil Puntland. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaan leeyahay ha lagu daydo waxay Somaliland u hanqaltaagayaa, ha ku samreen. Reer Ceelbuh waxay ku biidheen Puntland.
Waxaan aada iyo aada ugu hambalyeynayaa saraakiisha gaar ahaaneed oo sida xilkasnimada wadaniyadda ku soo wareegay, aad baan u soo dhaweynayaa. Waxaan kaloo
Anigu Muuse isku wakti baanu ahay. 67-dii raggii Soomaaliya laga qoray baanu ahay. Somaliland afar madaxweynea soo maray. De raggii hore igrimayo iyo inaan wada gelaynin, rag wax kala garanaya oo wax ka xishoonaya bay ahaayeen. Muuse annagu isku wakti baanu ahayn. Ya waagii iigu dambaysay 10 qof laguma aamini jirin. Muuse cidna ma yaqaan, wuxuuba keenay inuu noqdo maroodi seef ku dawarsanaya.
Waxaynu soo dhowaynaynaa oo munaasabaddaa loo dhigay ciidamadii ka soo wareegay jeegaanta halka laga leeyahay Somaliland. Somaliland ma dhamma, sababtoo ah waa aragteen Caara inuu duurka ku jiro iyo raggiisii. Waa jeegaanta waxaasaa adduunka waxu gelaya. Waa jeegaantana waa ka kaaftoonnay, waana ka kaaftoomeen, waana ka soo wareegeen.
Mustafe, ducadayda madal ba lagaaga dhigay, magaca Daarood maqbuula lagaaga dhigay, oo meesha aad joogtid madaxnimada lagugu saar.
Qurbajoogta waxaan u dirayaa, waad aragtaa nin ciidamadii markii hore ka tirsanaa Waqooyi Galbeed way soo wareegeen. Waxaa laydinka baahan yahay waxtarkii iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay waxqabadkii aad sheegi jirteen muddo badan aanu dhagahayaga ka maqli jiray. Maanta waa laysu minan fadhiyaa, waa laydinka sugayaa. Waxaa kaloo aanu fariin sii adkaynayaa Sheekh Cabdulqaadir yidhi maamulka Puntland oo uu inala fadhiyo guddoomiyihii gobolka Ceelbuh, waad aragtaan way hadashay, waxay idinka fadhidaa degmadii.
Ugu dambayntiina waxaa madasha ka hadlay taliyihii hogaaminayey ciidamadii dhowaan ka soo wareegay maamulka Hargeysa, Gaashaanle Mustafa Siciid Tor, duqa degmada Badhan Axmed Maxamed Timir, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sanaag Gaashaanle Dheex Bashiir Aw Cali Maxamed.
Iyo guddoomiyaha gobolka Sanaag Cali Xuseen Soomaali.
Waxaan leeyahay annagu dee waxaanu aragnay wixii dadku arkeen. Meesha tani waa meeshii wax ka bilowdeen bay ahayd markii u horraysay. Xeradaa Ceelbu bay ahayd, saraakiil iyo ciidan dhammaystiran bay ahaayeenoo la yidhi barana aada. Halkaa siyaasad Somaliland baa dadka kala riday, annagu waa ka haray, laakiin waa ku soo dhammayno, waa ku soo xirray, waa gebagabadii iyo gunaanadkii. Dadkuna waa mahadsan yihiin, waa aragnaa taageerada, intaasaanu ku qanacnay, waana kala sii dhiireenana. Wax kasta waa moralka iyo niyadda. Haddii aan niyadi jirin waxba ma jiraan. Intaan loo shaqayn jiray niyadaba ma jirin, dadku waa ma ogoleen, anaa ku qasbaynay. Waa gadhaash bay ahayd, gadhaash.
Waxaan kaloo insha Allah rajaynaynaa waqti dhow, haddii Ilaahay ka raali noqdo, inaan insha Allah cashuurta bilaabi doono, in maamul dejin daadejin lagu samayn doono ilaa heer tuulo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaad noqotaan idinkuna bulsho insha Allah u diyaara si aa u heshaan baahiyaadka iyo adeegyada idinka dhiman.
Waxaa halkan ka caddaatay oo maragmadoota ah in dadku ay dhammaan yihiin dad reer Puntland ah oo kal iyo laab iyo rabitaan iyo farxad iyo rayraynta ay muujiyeen ayaa taa caddaynaysa oo markhaati madoonto weeyaan. Marka waxaan leenahay saraakiisha waan u hambalyeynanaa soo wareegtay, waxaana rajaynaynaa inaysan u darsan, uma darsanayaan. Waxay heli doonaan abaalmarintooda iyo magaranaysaa wixii ay ku haysteen halkaa wax ka fiican inay heli doonaan insha Allahu. Taasna waxa weeyaan sidaas bay noqon doontaa.
Waxa kale oo isaguna taliyihii qaybta booliska oo cusub oo waxaan u malaynaya xalay bay ku sideed ahayd habeenka habeenkiisibaa la magacaabay. Wuxuu ballan qaaday inuu boolis noqonayo, rugtii booliskana uu dhisayo, waayo waa halka dowladnimadu ka bilaabmayso.
Xasan Cismaan Aadan Xasan Dhigare, TV-ga idaacadda dowladda Puntland, Ceelbu.